Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa galab, saacaddu waxa weeye 4:30 bay ku dhowdhowdahay. 4:30 bay ku dhowdhowdahay, saaxiibayaal. Waxaan inaga soo salaamayaa Ottawa, waddanka Canada, caasimadiisa. Gurigaygan ka soo baxay ilaa shaqadaan u socdaa. 25 kilomitir bay ii jirtaa shaqadu. Waa Xamar iyo Afgooye. Maalin kasta halkaasaan ka shaqa tegay, ayaan ka soo noqda. Waa downtownka magaalada. Maanta waddada waddo kalaan soo marnay, wadda waan soo mari jirnay waddadan, laakiin maalmahan maan soo marin. Waxaan soo ilownay, waa inaan dib u noqono. Waa inaan bangigii weeyaan. Bangigii halkaa ahaa inaan marno weeyi. $100 baan u dhigayaa reerkii. Ninkii walaalkay ahaa baan $100 u dhigayaa. Marka waa inaan halkaa kasii saaro. Lacagta iyadu way dee dhulkay taallaayo. Halka Canadian, halka Maraykankii waxa weeyaan waa hal malaha dollar iyo bar malaha, dollar iyo 40 iyo dhowr. Waddadan baynu ku leexanaynaa inaga horeysa. Waddada u gelaynaa markaasaan bankiga u tiigsano.
Halkani aan soo dhaafno waxa weeye isbital baa laga dhisay. Roob ayaa isa soo buuxiyey, roob baa isa soo buuxiyey inuu di'i doono iyo inuu Ilaahay baa og. Waddadan waxaa la yidhaahdaa mee maya, waxaa la yidhaahdaa Meeq Buluma, waa Meeq Bulu. Waanka Toyotihii Orleans. Kani haddaan gallo tolo halkan unbu ku yaal ama geli karnaa way dhintay. Hore hore ayaanu soconaynaa. Canadian Tire-kii baa halkan inagaga horeeya. Nidaam baa lagu kala socdaa, nidaam baa waddada lagu maraa, waddana lagu dhisaa. Soomaalay maad isgarataa, Soomaalay maad isgarataa. Nidaam baa waddada lagu maraa. Waddada imika nidaam baa lagu marayaa. Wax wax jiiraya iyo wax isduqaynaya iyo wax kala arki maysid, ma garatay? Nidaamkaasaa lagu socdaa. Halkaas iyo ooli halkan baan ka soo saari kowdha. Waa iska sii daaraan gaadhiga hadduu doono.
Soo dhamaystay saaxiibayaal, lacagtii waan ka soo saaray, lacagtii waan ka soo saaray kowdha. Waxaan geyn meeshii laga dirayay lacagta, meeshii lacagta laga dirayaan geyni. Halkaas. Nidaam baa waddan lagu maraa oo waddan lagu dhisaa. Soomaala imaad safkarataa. Waddan waxaa lagu dhisaa nidaam, qabyaalad laguma dhiso waddan. Yaa iyo qaraabakiil dee waa kaa imika 40 sano yatiihuuna fi lard 40 sana, soo inagumay rumoobin. Yaa iska dabiyo hor awrti dabada laiskaga wada xidhaye un baynu noqona, ama awrkii inta indhaha laga xidho lagu shaqaysanaye, lagu wareejinayo baalka sisinta lagu shiiday. Yaa ee maanta oo dhan iska socday, maanta oo dhan iska daba iska wareeganayay, iska wareeganayay, iska wareeganayay. Ma garatay? Marka Allah inoo sahlo. Maanta madashii dee madasha un baanu ku jiraynaa. Madal baa fadhiisatay, madal baa sidaa noqotay. Alla ilaaho, alla ilaaho, ilaaho rabbi, alla ilaahay, waddanka adigaan ku barinay. Yaa waddan qabyaalad ku shaqaynaya. Yaa waddan qabyaalad ku shaqaynaya xagguu gaadhayaa? Yaa madashii waxaa la yidhi waxaan ka yimi, waxaan ka soo daahirin laba nin oo macangegiina. Yaa Ilaahay ha ka qabto ummadda labadoodaba. Yaa way isla toosan yihin, way isla saxan yihin, laakiin sax maaha. Miiska inay yimaadaan bay ahayd. Horta milaa mid waa lamaba marti qaadin oo de waa laga gardaran yahay, isaga baan odhan karnaa. Isaga waxba ku sheega ninka la yidhaahdo Jubbaland haysta. Yaa laakiin kan kale joogaan Puntland waa dameer wey. Haadaa huwa ximaar, waa baal diintana kusoo gabaday oo niyahow maxay diintii fasahaad. Kaasaa lagu leeyahay ikhwaan buu ahaan jiray ilaahiyo diinta waa safiih.
Xaraki buu ahaan jiraa la yidhi, oo wuxuu ahaan jiray Ikhwaanka dee dadka ugu sarsareeyuuba ahaa baa la yidhi, mar fayeenadoodu ka mid ah. Islaax, islaaxu maxay? Islaax wey. Islaaxdu waxa weeyaan oo kare ku dhacday bay ahaydoo qoladan islaax sheegata qabyaaladii waxbaas bay ahaayeen oo dawaa kuwa burburay ee tobanka u kala jajabay ee qaarkood aanad madoobe aanad moodaynba inay maalin keliya soo galeen xarakada oo ay kasoo mid noqdeen. Kana ka mid a marka ya waxa haddaan lagu dhisin ayaddii maxay ahayd? Masjidun usisa bay ahayd cala taqwa. Yaa masjid lagu dhisay taqwada Ilaahay iyo kaan lagu dhisin dee keeba iyo munaafiqnimo lagu dhisay. Marka islaaxa munaafiqnimaa lagu dhisay iyo dee xarakooyinkan kalaba dee way burbureen dhammaantood. Waa adiga arkaya. Marka yani islaax ka islaax ahaan iyo ka ikhwaan ahaan maaha khalad, maaha wax yani dadkii waa dadkii matalayey, waxa dhintay waa dadkii matalayey weeyi. Kolkaa waxay geliyey hawshaas waxa weeye ninkan isagii wuxuu ahaan jiray xaraki, nin ikhwaan u ahaan jiray oo islaaxa oo mustawa fiican baa la yidhi, anu de garan maayo laakiin mustawa fiican baa la yidhi. De waa kaa safiiha noqday, ma garanayso. Wax alla wax uun horta ganacsi wax sii baabiyey nimanka waxa weeyaan ganacsi iyo balaayo. Yaa maanta hadduu nin ikhwaan ahaan lahaa oo wanaagsan waddankiisa intaa uu haystana wuxuu ka dhigi lahaa yacni mustawa sare u gaadhsiin lahaa. Laakiin waa safiih kusoo waxa weeyaan kusoo dhuuntay kaade waa kaa Soomaaliya sii kala burburinaya. Wax kalena kuma diidanaa muxuu ahaye madaxweynahaasay iska hor yimaadeen, taasuu Soomaaliya oo dhan u burburinaya. Maragta madaxweynahan isagu waa iska inkaar ku dhacdayga ah, hase yeeshee de waa madaxweynihii waddanka, marka qasab bay nagu tahay wuxuu yahay waa doqone, laakiin de wuxuu yahayba qasab bay nagu tahay inaan afartaa sane ee uu haysto meesha in la daba istaago. Isagu khayr ma laha oo adiga arkay boobka iyo dhulboobka iyo fasahaadka maxaa ka jira oo adiga arkay.
Iyo kolkaan daaqadaha xidho waa kuleylkow dheh. Gaariga waxa weeyaan waxay iga dhawaatay baasha waxa Hondadani Civic-ga wixii ka dambeeyey malaha 2017-kii ciladaasay leedahay. Hadda kii hore gooraan haysan jira oo ilaa 12-kii ahaa kamama dhammaan jirin baashu. Markaa kani waxa weeyaan inaad ku soo shubto sanadkiiba marba inaad ku soo shubto. Waxa weeyaan ciladaasay wada leeyihiin baa la yidhi. Baabuur kasta cillad u gaar u leeyahay. Equinox ayaan haysan jiray, cilladiisu waxay ahayd waddadu ku dhex damayaaba moogta yaa. Marka waxay ahayd cilladiisu baal ku dhamayn jiray muxuu ahaa saliidda, saliiddana waa dhamayn jiray. Saaxiibayaal, wataa meesha say noqotay eega, say noqotay eega. Ma dhinaca kalena hayniigu qabtay. Marka waa inaad iska furatay. Haddaanan ku soo shubin dee gaadhiga lama wadan kara moogta. Marka maalin dhow taayiradana waa soo bedelaya, kuwii sanadkaa soo gelin. Yaa waxaan kaloo samayni. Maanta waxaan daawanayay ciyaarta Barcelona iyo Inter Milan. Yaa saaxiibayaal, laba ayaa markii hore lagu dhuftay. Yaa Barcelona laba lagu dhuftay. Hadda waxaan ka imid iyadoo 2-2 ay tahay, ay Barcelonana iska soo beday. Aggregate-kuna 5 buu marayaa, 5-5. Marka ciyaar xiisa la ayaa ka socotay meesha wallaahida. Waa nimankii Inter Milan oo fak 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 markii hore lahaa unbaa gelinkii dambe way fadhiisteenu. Walaa labada gool bay isku hubsadeen oo waxay yidhaaheen waad celin kartaan. Beb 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 loo dhiidhiibay dee. Marka laba gooloo deg degaa laga dhaliyey. Midna 55-kii baa laga dhaliyey, midna wax yar ka bacdi 66-kii iyo gool 60 mala shanta. Waxay adu waxba ismay dheereen. Roob soo garaacaya toro yaa soo garaacay. Ma qaban karaya saaxiib.
Baan wadaa, kama jawaabi karayo. Markaas taagnaan adeegi soo garaacay. Marka nimankii Inter Milan way isdhigteen, laba degdegaa laga dhaliyey. Dee hadda waxaan ka yimid iyadoo ciyaartu ay dhiman tahay ilaa 20 daqiiqo ayaan ka imi. Kolleyto cidda badisay garan maayo,